Qaar ka mid ah furimaha dagaal ee ku sugan militariga Soomaaliya saaki waxaa ka taagan xaalado gadood ah, waxaana jira askar ku dhow 300 oo furimaha ka baxay, kuwaas oo magaalooyinka aaday. Waxay ka falcelinayaan askarta shalay lagu xasuuqay gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba waa kuwa deegaanada saaka militariga Soomaaliya qayb ka mid ay ka baxeen iyo kuwa la hor istaagsan yahay. Macluumaadkii ugu dambeeyay askartii la xasuuqay oo iyaguna haatan firinjeer la geliyey lana gaarsiiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi iyo tallaabooyinka xiga ee muuqaalka idinkugu haynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Askarta kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee ku sugan furimo kala duwan oo gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe ah ayaa saaka muujinaya gadood iyo sidoo kale garab istaag ay u muujinayaan saaxiibadooda shalay lagu xasuuqay gobolka Shabeellada Dhexe. Xogtan helin waxay sheegaysaa in militariga Soomaaliya hadda la hor istaagsan yahay kuwooda ku sugan bariga gobolka Galgaduud si ay markaasi uga baxaan furimaha dagaalka, maadaama waxa dhacay ay yihiin wax aan la aqbali karin oo saaxiibadoodii ay markaas dagaalka Al-Shabaab iskula jireen si bareer ah inta muuqaalo looga duubay indhaha looga xiray, weliba si naxariis darro ah loo wada dilay.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Xogta sidoo kale waxay sheegaysaa in wax ku dhow 300 oo askari ay ka baxeen aagga deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo aaday dhinaca magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle oo dhowr kiiloomitir u jirta si ay markaasi magaaladaasi u gaaraan. Ciidankan ayaa la sheegay dhammaan inay kasoo jeedaan gobolka Hiiraan, isla markaana ay la dareen yihiin ama la dareen muujinayaan askartii shalay lagu laayay deegaano hoostaga degmada Ceelbaraf ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, ciidankii qaranka iyaguna shalay lagu laayay deegaanka Ceelbaraf waxaa la gaarsiiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, waxaana la sheegay haatan inay fridge ama frinjeer ku jiraan oo ciidanka Jabuutiyaanka ee markaasi loo geeyey, waxaana la sheegay in baaritaan lagu sameyn doono, intaa kadibna la aasi doono. Ehelada marxuumiinta ayaa la sheegay in iska diideen in loo qaado magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay markaasi go'aansadeen in iyaga wiilashooda ay duugtaan. Sidoo kale kuwii ku dhaawacmay weerarkaas shalay ka badbaaday ayaa la sheegay in iyaguna loo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ku jira kuwo xaaladoodu ay markaasi culus tahay oo ka mid ah askartii qaranka ee deegaanaha kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Xaaladaha ka taagan xadka labada gobol, si gaar ah bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa si weyn loo dareemayaa. Dadkii la difaacayay ee iyagoo askartii qaranka laayeen uma muuqanayaan kuwo dagaalka Al-Shabaab u diyaarsan oo meelaha ay ka baxaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si difaaci karaan. Ciidanka baxay waxaa la sheegay inay isugu jiraan kuwo nabad sugid ahaa oo xoojin halkaas loo geeyey iyo kuwo ka tirsan militariga Soomaaliya oo horeyba gobolka Hiiraan looga qaaday laguna xoojiyey ciidankii dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanka la yiraahdo Xawaadley ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka baxay waa kuwii toddobaadkii lasoo dhaafay Al-Shabaab ka difaacay deegaankaasi Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib weerar xooggan iyo kooxda halkaasi ay kusoo qaaday. Haddii qofkii safar ama fasax uga soo baxa uusan reerkiisii nabad ugu sii joogi karin, ma jirta sabab aan gobolka Shabeellada Dhexe usii joogno ay qaar ka mid ah askarta laga soo xigtay. Haddaba tallaabooyinka la qaaday sidaa baa u aragtaa? Aragtida falmahadsan.